Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaan naga daawanaydaan waa YouTube channelkeena Caska. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii ahaay Run Ka Sheeg Noloshaada. Maantana waxaa marti inoogu ah walaasheen qaalida ah, abwaanadeenna Faadumo, oo aan kusoo dhaweyn doono barnaamijkeenna. Soo dhawow, Faadumo.
Waa mahadsan tahay, walaalkay. Farxaday ay tahay inaan maanta kasoo muuqdo channelkaaga. Asxaabta waxaan leeyahay, hadda meesha yaa laygu ceeban, qof mug iyo miisaan la fadhisee ha laga muuqdo.
Aadoo weyn. Faadumo, waa markii kugu horreyday barnaamijkeena aad kusoo muuqato ama YouTube channelkeena Caska aad kasoo muuqatid. In badanna dadka way ku wada daawadaan. Waxaad sameydaa barnaamijyo, hadday tahay baramburo, hadday tahay ruwaayado, waxyaaba badan aad sameydaa. Bal horta marka horeeto isbar team Caska iyo Soomaali Maxamed inta ku daawanaydo, Faadumo waa qof noocee ah? Bal noogu bilow magacaagu saddexnaad oo mahadsan.
Magacayga horta waa Faadimo Xuseen Xaashi, loo yaqaana Faadimo Sugulle, ee hooyo Soomaaliyeed, ee hooyo abwaanad ah, hooyo YouTubeley filmaanta jisho hadda waa kaa.
Okay, Faadumo, waxaan kugu aragnaa adoo in badan baramburo soo tabinaya, codkaaga halaasigaana ku luqeynayay. Baramburada ma waxa waaye wax adiga lagu soo diyaariyey, mase waa heybad adiga aad isku aragtay oo eryadaba adiga curideed?
Waa mahadsan tahay, walaalkay. Horta baraanburada ma u maleynayo baraanbur qof inta loo dhiibo inuu akrin karo. Ani sidaa aaminsanahay, baraanburka waa wax dadku kusoo dego, waa wax Ilaahay qofka uu siiyey heybad. Anigana waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay heybad ii siiyey.
Maasha Allah. Hebadaas ilaa iyo goormaa isku aragtay? Weynaantaada, yaraantaada, mar dhow, mar dheer, goormaa isku aragtay?
Horta ani baraanburka waxaan isku arkay mar 2018kii. Waxaana iskugu arkay anigoo problemsan, stressyo badan ay haystaan, waxaan arkay inaan baraanburi karo.
Okay, barnaamijkan oo horta baraamburka usoo laabanaynaa, stressa ka dhawaajiday waqtigaas. Waxaad tirahday 2018ka. Stresska waqtigaas ku hayay mid nuucuu ahay? Ilaan stressada saa ognahay way fara badan yihiin.
Walaahi horta weligay intaa meel imaaday kama sheekeenin. 2018kii waxay ahayd aniga waqti aad nolosheyda wax adag ay soo mareen, waana mar iiga duwan waqtiyada qaar. 2018kii anoo Mombaasa degan baa taariikh qabsatay. Mar waa ahaa odaygii baa iga tegey, problem yaa igu dhacay, waa la ifuro, waa garoobeeyey. Qof keligiis meel cidlaha degan, waarid u joogin, walaal u joogin, heel u joogin, qofkii ay garabka ka sugaysana uu si xun u gala, waa dareemi kartaa. Markaas baa isku arkay inaan baraanburi karo.
Hagaag, waan gartay. Marka ciyaal waa ku joogeen mase?
Alxamdulilah, afar caruur markaasay joogtay.
Maasha Allah. Waxaan usoo laabanaynaa barnaamijkeennii ahay baraamburka. Ma xasuusan kartaa baraamburkii kugu horreeyey, waqti xaadirkaas, xaaladdaas aad ku sugneed iyo goobtii aad ku tabiday isla baraamburkaas?
Ma xasuusan kari baraanburkii, laakiin Mombaasaan deganaa markii ugu horreysaan baraanbur bilaabay. Laakiin baraanburkaa markaas qaaday qaarna waa ka xasuusanaya, qaarna kama xasuusanay, because waqti dheer ahayd, mawjado kale iyo xaalado kale markaas maskaxdeydna hadda soo galay, marka ma xasuusan karin.
Okay, inta baraambur aa qaaday, ma jiraa baraambur aad is leedahay waxaad u tiriday Soomaali weyn oo adi xataa marka aad qaadaysid yani ku qiirad geliya baraamburadaada?
Ani baraanburada qiiro geliyo oo aan qaaday, baraanburada hooyada waa hooyooyinka u qaado, siiba hooyaday baraanburka u qaadaan.
Hooyada macaan.
In aan qaadana hadda ma rabi, because haddaan qaado oo meesha yarkayga isbedelaayo. Marka Soomaali weyn baraanburada u qaaday ayaan jeclaa inaan qaado.
Okay, waqti xaadirkan hooyo ma nooshahay?
Hooyaday alxamdulilah way nooshahay, aniga Muqdishoyna joogtaa. Waa kaa.
Maasha Allah, hooyo intaan ka salaameynaa, cimri dheer iyo caafimaadaan ku rajaynayna hooyo macaan iyo hooyooyinka dhammaan. Aniga xataa hooyaday halkaana ka salaamayaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa ka dhawaajiday in aad kuwa Soomaali weyn aad yacni u xiiseynaysid. Bal hal qaac ma nooga sii kartaa baraanburadaas kuwaas Soomaali weyn?
Weliba baraanbur waxaan jecelahay ee qaaday maamo loo Maamo Shamso, oo maamooyinkii hore ahaa ee Soomaaliya u qaaday, oo anna aan dib usoo qaaday.
Baraamburkaas aad u jecelahay, aadna ii taabtay oo Soomaaliya weyn loo qaaday.
Okay, bal noo sii daa aniga iyo daawadayaasha oo ku dhegaysanaynaa.
Soomaaliyey, darajo iyo dowlad baan lahayn, calaan daruurta u ego daawanaan lahayn, oo ciidan daafaca dalko diiran baan lahayn, diyaarada duula dunidoo dhan baan lahayn, badadabaal wacan iyo webi daada baan lahayn, takaadan daajiskooda lagu daalin baan lahayn, dabaqya dhaadheeronku dahalxiisna baan lahayn, diyada iyo daqaarkooda hay daafacaan lahayn, titoorada titoora culumta loo doonta baan lahayn, dugsiya diinteena lagu daalacdaan lahayn, dabaqya dhaadheeronku dahalxiisna baan lahayn, qabiilka inaan ku duulnaamanoo damba, inaan danaheena luminamanoo damba, oo waa la daacaya Ilaaha howdalaalake.
Waa hagaag hagaag. Ilan baraanburadana waxay lahaayeen qaarkood wadaniyaala. Waxaan u malay jira keliya in dumarka isku ammaanaan.
Maya, maya, maya.
Waa markii ugu horreeyday goobjooga uga noqdo meel baraanbur lagu tirinayo.
Somo.
Aad oo weyn.
Hoolaa kaa dambaysa inaad durbaanada ku dhiibo waay.
Codkaaga halaasigaana Allah ku barakeeyo.
Amiin.
Maasha Allah.
Maanta waa xabeebsanaa igu qaata maanta dhan YouTube dubaay.
Okay, waxaan usoo laabanayna dhankaan hadda baraanburkaan kasoo gudbaynaa dhanka YouTube-ka. Waxaa jira YouTube-kan baryahan aflaam aa soo gudbinayday oo iska daba dhadhacayeen. Aw horta fiilinkii musalsalkii socday ee Indhoosha xaguu ku dambeeyey?
Alla, indhoosha ugu darneed, indhooshii wuu dhamaaday.
Wuu soo dhammaaday, sax. Hadda marka qofkan ila fadhiya ma indhooshiya mase waa matalaadi ahayd?
Sug, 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 indhaha waa dafag. Indhoosha matalaad bay ahayd, filinkaa lagu matalaayey, qiso dhacdayna ahayd. Marka waa kasa duqda indhaha way qabtaa, nabadeeda u jaran.
Okay, intaa fariin waxaa uga dareedaa dadka u maleeyay inay si runa aad indhool u tahay.
Maxaa wiilka ila duubi jiray oo Labac la dhaho, waa taqaaniin Labaca, waxaa soo wacda maamo. Markaas waxay dhahday, "Labaco aboo macaanow, hooyaday maalin walba waxay u duceysaa gabadha indhaha, Ilaahay indheeda u soo celiyo." Waanaa warrama indhalo. Xajkaan tegey, xajka Ilaahay uga soo bariyay, dhahda hooyaday gabadha inuu Ilaahay indheheeda soo celiyo. Marka dadka waxay u malay jireen inaan indhala ahay, laakiin filinkaa ku jilaayay jiliin ba intaas iga ahayd. Indhahayga waa qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kaas.
Okay, kaas wuu dhammaaday. Hadda mid ka socdo magaciisa muxuu ahay kan hadda socdo?
Ama Kaag.
Ama Kaag.
Filin hadda waxaan wadaa la yidhahda Ama Kaag, YouTube channelkii ka socdaa. Waa fikrad ana iga imaatay. Hadartaan baarta wuxuu maraya 25 aan jeclahay. Waa kaa.
Okay, filmaanta hadda aa sameydo inta badanaa dabcan waxaan dareemaynaa dadkan youtuberada ah inay waxooda ayaga keensadaan. Marka adiga ma lagugu caawiyaa fikradaha mase waa wax adiga kaa yimaado hindisa ahaan?
Maya, fikradayda wixiiga anaa keensado, filmaanteeda anaa soo qorto, anaa direct garaysto, jiliinka ayaa iskugu imaanaa tiimka intiisa kale.
Okay, hadda YouTube-kaaga maxaa kugu qoran? Bulshada la wadaag.
YouTube-kay waxaa igu qoran Abwaanad Faadumo, Abwaanad Faadumo Sugule Official ayaa igu qoran. Sawirkayga saaran, telefoon nambarkayga saaran, Facebookkayga iyo WhatsAppkayga, Snapkayga, intaba YouTube-kayga saaran yihiin.
Hagaag, waxaan soo gaarnay ugu dambeyn qaybtii gabagabada. Bal hadda tiimkan ku daawanayo maxaad leedahay halay labo tiim Caska?
Horta tiim Caska waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa maalintii iigu horreysay iyo markii iigu horreysay oon kasoo muuqdo YouTube-ka walaalkay Caska. Waxaan isleeyahay maanta haddii qof walbo burhaantiisa maalin baa la bartaa. Maantay markaan soo hor fadhiistay meesha halagu sharfo YouTube-kan, qof weyn kasoo muuqda hala ogaado wixii baraanbur rabo, wixii dhalasho dhiganayo, ankee isfuroowa, ankee waa u baraanbur ani halkaasaa liigala soo xiriiro.
Halkaas istaaji. Maxaa ku celiday dadka isfuraayo?
Waa loo Haa, waa loo baraanburaa.
waa loo baraanburaa miya?
Kameera wixii kusoo mara ma jirto. Gabadha hadday soo wacto tiraa, "Faaduma abaay, waa la ifuro, baraanbur," diyaar ready ani. Ilaahay mid kale oo kii ka khayr badan inuu Ilaahay siiyo.
Waa janis, waa maqlaydiin. Waxaa laydin dhahay xataa kala tagga
Ah, waa loo baraanburaa.
Waa loo baraanburaa.
Intaasna waa in kaloo nagu soo kordhatay oo aanan hore u ogeynin ee Faadumo noo sheegtay. Ma jirtaa, Faadumo, kuwa adiga aad hore u qaadda oo kala tageen oo u tiriday?
Xaqiiqatan.
Ma jirtaa?
Xaqiiqa way jirtaa, haa.
Bal barnaamijkan soo gabagabeeyaa raba, laakiin bal midaas waxaa rabnaa bal kala tagana inaa hal marqaac nooga siiyo.
Kala taga baraamurkiisu waa baraamur caadi, mid gooni ma laha. Baraamurada caadiga aan tina loo gudina bas gabadha inay ka soo baxday dab holaca, hadda ay qabow galowso, ma fahanta?
Dab holaca inay ka soo baxday.
Sidii lagugu sheegay waxaa lagu leeyahay ninka uu isoo xumeeyey, saasuu i yeelay, kanuu i yeelay. Qalbigay ka meero, anaga durbaanadeena wadanaa, rayaana wacda ma jirto, gow gow.
Maasha Allah, hagaag.
Anaga sheekadana shaqa waaba shaqa tagaa nahay.
Aada noogu qosliday abwaanada, maasha Allah. Abwaanada maanta ay noogu tahay marti, waana markii ugu horreeyay ee nooga soo muuqato YouTube channelkeena.
Marar badanaa Kasoo muuqan doonaa insha Allah, iga war haaya.
Way dhici doontaa inay marar badan ay uga soo muuqato, idinkana qoslido. Waxaa kaloo kala soo xiriiri kartaan haddii aad u baahan tahay in aroos, yani magaalada Nairobi aad joogtid, gaar ahaan Islii.
Ankee Nairobi ka baxsan.
Xataa Nairobi ka baxsan, Kenya oo dhan.
Kenya gudaheed, macnaa Soomaaliya haddii laiga wacdo meel kasta bahasha fuluus.
Waa aade.
Yes, adiga maxaa waay?
Waa maqleedaan. Intaas waxaa laga yaabaa inaadna hore u ogeyn, balse hadda aad ogaateen. Marka waxaa idin leeyahay ha mogaanina. Lambarkaaga xaggee ka heli karaan, Faadum?
Lambarkayga wuxuu saaran yahay YouTube channelkayga profilkiisa, TikTokgayga laftiisa la soo booqda, Faadimo Sugula igu qoran, halkaasay lambarada saaran yihiin, WhatsAppkayga saaran, Snapkayga, TikTokgayga, wax walbo YouTube-kayga kasoo heleysiin insha Allah.
Macluumaadkaas oo dhammaystiran waxay idinku soo gudbid waxaa ka heleydaan YouTube channelkeeda ka heleysaan. Sidaan hadda hore idinkugu sheegayna, mar labaad mar saddexaad way kasoo muuqan doontaa. Haddana waxaan joognaa xilligii gabagabadeena idinku macsalaameyn lahayn. Waxaa idin leeyahay markaa khiyaarta hawada naga daawanayso, 1001 jeer sidaa noo support gareedaan aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana jecelnahay intaa in ka badan inaad sii support garaysaan biidnillahi tacaala kariim. Wixii dhiirigelina qaybta commentiga noogu wadaag. Waxaan idinkaga tegaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala
wabarakaatu.